Sargaal horey uga tirsanaan jiray sirdoonka dalkaasi Ugandhana waxaa waraysi dheer oo ay la yeelatay wakaaladda wararka dalka Suudaanta Koonfureed uu ku xaqiijiyey jiritaanka xidhiirka dowladaha Masar iyo weliba Uganda ee ka dhanka ah dalkaasi Etoobiya, kaasi oo ay doonayaan in ay kaga hortagaan qorshaha maamulka Wayaanuhu uu ku doonayo biyo xidheenka Abay in uu kaga dhiso galbeedka dalkiisa. Waraysiga sargaalkani waxa uu kaga warramay arrimo badan oo xasaasiya, waxaana waraysigaasi oo ay qaaday wakaaladda wararka Suudaanta Koonfureed uu u dhacay sida tan. Waraysigani gaarka ah oo maalinimadii Axadda ahayd uu wakiil hore oo sirdoonka dalka Uganda ka tirsanaa uu siiyey wakaaladda wararka u faafisa Suudaanta Koonfureed ee Southern Sudan News Agency, loona soo gaabiyo SSNA, ayuu ku sheegay in dowladda Masar si firfircoon u raadinayso istaraatiijiyad military oo qarsoon. Taliya James waxa uu sheegay in qorshaha Masar uu yahay mid ay ku doonayso in ay adhaxda kaga jabiso hamiga Etoobiya ay ku raadinayso in ay ku dhisato biyo xidheenka Grand Ethiopian Renaissance Dam, kaasi oo Masaaridu u arkaan mid halis ku ah dhaqaalaha dalkooda iyo weliba qaybtii ay ku lahaayeen biyaha webiga weyn ee Niil. Waxaana sarkaalkaasi hore uu sidoo kale sheegay in Masar ka caawinaysa dowladda South Sudan dagaalka ay kula jirto jabhadda loo yaqaano SPLM-IO. James Moses oo ahaa xidhiidhiye hore oo ka tirsanaa sirdoonka Uganda ayaa sheegay in Masar iyo Uganda ay sanadkii hore kala saxiixdeen heshiis si loogu gaadho ay kala saxiixdeen heshiis si loo gaadho wax uu ku tilmaamay danaha kala duwan ee labada dal, balse isku waafaqsan ka hortaga qorshaha Etoobiya ee la xidhiidha dhismaha biyo xidheenka Abay. Moses oo gudagalay faahfaahinta waraysigiisa ayaa sharaxay sababta ay Uganda iyo Masar uga hor yimaadeen ciidamada Etoobiya iyo weliba mucaaradka hubaysan ee dalka Suudaanta Koonfureed. Ugu horeyn, Masar waxa ay bilowday xidhiidh diblomaasiyadeed oo ay ku joojinayso dhismaha biyo xidheenka Etoobiya ee Abay, balse Masar way ku guuldaraysatay dadaalkeedii diblomaasiyadda ku dhisnaa. Sidoo kale Uganda way ku guuldaraysatay in ay baabi'iso mucaaradka hubaysan ee South Sudan oo la aaminsan yahay in ay meelo kala duwan salka ku hayaan. James isaga oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: labadani danood ee kala duwan waa kuwa mideeyey ee isu geeyey Qaahira iyo Kambaala. Adhisababana waa in ay rumaysataa in Qaahira iyo Kambaala ka midaysan yihiin marka ay ka hadlayaan wax la xidhiidha biyo xidheenka loo yaqaano Grand Ethiopian Renaissance Dam, ayuu khabiirkaasi horay uga tirsanaa sirdoonka dalka Uganda ee u warramay wakaaladda wararka ee Suudaanta Koonfureed sheegay. Waxaana uu intaasi sii raaciyey: tani waa istaraatiijiyad qarsoon oo ka dhan ah xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya. Moses waxa uu shaaca ka qaaday oo kale intii lagu guda jiray waraysiga in madaxweynaha Uganda mar hore oo Disembar sanadii 2016-kii ah in uu u soo jeediyey madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Sisi in la hubeeyo ciidamada difaaca Suudaanta Koonfureed si ay ooga takhalusaan jabhadda dagaalka kula jirta xukuumadda Juba. Sargaalku waxa uu sheegay in Museveni Qaahira culays ku saaray in la siiyo dalka Suudaanta Koonfureed hub culus iyo weliba rasaas badan haddii la rabo in laga adkaado jabhadda loo yaqaano SPLM-IO. Waxayna Uganda ballan qaaday inay markaasi taageerayso tallaabo kaste oo Masar wadato oo ka dhan ah xukuumadda Addis Ababa ee ay ishayaan. Arrintaase xiisaha leh ayaa waxa ay tahay in Museveni xitaa uu u yabohay Al-Sisi in dalalka Bariga Afrika uu keensado koox sirdoon ah oo la socota xaaladda Etoobiya kana shaqaysa fashilinta qorshaha dowladda dalkaasi Etoobiya ay ku howlan tahay. Moses waxa uu caddeeyey in wixii xilligaasi ka dambeeyey ay Masar bilowday hubaynta dalka yar ee Suudaanta Koonfureed, waxayna ciidamada Jubba siisay hub kala duwan oo casri ah iyo weliba rasaas xaddhaafa iyo qalab milatari oo kale oo iyaguna casri ah. Waxaana intaasi uu ku daray in Kambala maamulaysay gargaarka ciidan ee dalka Suudaanta Koonfureed uga imaanayay dhinaca dalkaasi Masar.
Sargaalkani ayaa marar kala duwan waxa uu ka hadlay faragelinta Uganda ee Suudaanta Koonfureed, waxaana uu qoray bishii Juulaay sanadii 2013-kii, 4 bilood ka hor dagaalka sokeeye inta uusan ka qarxin dalkaasi Suudaanta Koonfureed, in Yoweri Museveni faraha kula jiro arrimaha gudaha ee Suudaan, taasi oo sida uu sheegay sababtay dagaalka argagaxale ee saameeyey gobolka Bariga Afrika oo dhan, keenayna in kumanaan ciidamo Yugandhiisa ay galaan gudaha dalka Suudaanta Koonfureed. Sidoo kale waxa uu Muusese bishii Nofembar ee sanadkii 2015-kii ka digay inuusan guulaysan doonin heshiiska ay wada galeen mucaaradka iyo xukuumadda Juba, waxaana uu caddeeyey xilligaasi in Madaxweyne Kiir iyo Madaxweyne Museveni horay usii qorsheeyeen ka hortegista hirgelinta heshiiska labada dhinac ay wada gaadheen, waa xukuumadda Juba iyo mucaaradka taasi oo meesha ka saartay dadaalkii dhexdhexaadineed ee ay wadeen urur goboleedka IGAD iyo weliba beesha caalamka, kuwaasi oo doonayay in lasoo afjaro colaadda gaamurtay ee Suudaanta Koonfureed. Bishii lasoo dhaafay, ciidamada mucaaradka Suudaanta Koonfureed waxay ku eedeeyeen ciidamada cirka ee Masar in ay weeraro sharci darro ah oo ay ku taageerayaan xukuumadda Juba ka fuliyeen fadhiisimo ay ku lahaayeen magaalada Kaka ee Upper Nile, balse waxaa arrinkaasi ku baraarugay xukuumadda Addis Ababa oo dareentay halista dul hoganaysa, taasi oo sida uu sheegay sargaalkaasi ku kaliftay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya in uu safar guuldaraystay oo 3 maalin qaatay uu ku tago magaalada Kambaala ee caasimadda dalka Uganda. Khabiirkani horey uga tirsanaa sirdoonka dalka Uganda ayaa waraysigiisa waxa uu ku sheegay in uusan daah ka saarayn in Masar ay heshay waddo ay si fudud ku burburin karto dhismaha biyo xidheenka Abay oo ay u aragto mid liddi ku aadanaha dalka Masar. Tallaabo kaste oo ka baxsan diblomaasiyadda oo Masar qaado waxa ay jar dheer ka tuuraysaa, ayuu yidhi, xasiloonida iyo daris wanaaggii dalalka Bariga Afrika ay muddada dheer ku wada naaloonayeen. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba xaaladda Bariga Afrika ay haatan u muuqato mid wajahaysa colaad qallafsan oo aan la ogeyn halka ay ku dhammaan doonto. Waxa uu sheegay sidoo kale dowladda Masar in ay xidhiidh dhow la leedahay qaar ka mida dalalka Bariga Afrika, kuwaasi oo iyaga naftirkoodu, sida uu sheegay, kasoo horjeeda biyo xidheenka dowladda Etoobiya ay ka dhisanayso galbeedka dalkeeda. Waxaana uu sheegay sargaalkaasi horey uga tirsanaa ciidamada sirdoonka ee dalka Uganda in halista kusoo wajahan dalalka Bariga Afrika ay tahay mid ka imaan karta waqooyiga dhinaca qaaradda Afrika dalalka dhaca, gaar ahaan dalka Masar oo uu sheegay inuu yahay quwad weyn oo aan la dhayalsan karin. Xukuumadda Etoobiya ayuu sheegay in ay adag tahay in ay iska caabiso weerar kaga yimaada dalkaasi Masar oo sida uu sheegay haatan fadhiisimo kala duwan ku leh dalalka Suudaanta Koonfureed iyo weliba dalka Eritrea. Waxaana uu sheegay sidoo kale Masar in ay taageero ka helayso dalalka Bariga Afrika ee xidhiirka dhow uu kala dhexeeyey dalkaasi Etoobiya, kadib markii sida muuqata uu sheegay in ay dhabarka u jeediyeen dalka Etoobiya, iyaga oo ka xun kana soo horjeeda biyo xidheenka weyn ee Abay ee ay Etoobiya doonayso in ay u adeegsato quwadda korontada, sida uu sheegay sargaalkaasi horey uga tirsanaan jiray ciidamada sirdoonka ee dalka Uganda.